Donald John Trump waa 70 jir dhashay Juun 14-keedii 1946-kii. Waa maalqabeen hantidiisa lagu qiyaaso balaayiin dollar. Waa aabbaha shan carruura oo u kala dhaleen saddex haweena uu hore u soo guursaday. Ma ahayn nin siyaasadda lagu yiqiin, laakiin dhinaca kale waxa uu helay taageerada dad aad u fara badan oo Maraykana, kana dhigtay inuu ka adkaado isreebkii musharaxiinta xisbiga dhexdiisa inuu ka soo baxo, halkaasina uu ku noqday ninka xisbiga Jamhuuriga ugu matalayay doorashada madaxtinimada Maraykanka. Haddaba, maxaa lagu xasuusan karaa Donald Trump? Waxaa su-aashaasi ka jawaabaya Murshid Cabdi Baaruud oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, hase yeeshee aan siyaasad ahaan la dhacsanayn Donald Trump.
Ninkan wuxuu samayn jiray, uu kasoo shaqayn jiray dhismayaasha guryaha, waxaa la yidhahda real estate. Taas baa markaa uu ka shaqaysan jiray inta badan. Intii ka dambeysana ilaa 90-meeyadii ilaa iyo 2000-kiina isagoo ganacsiga ku jira ayuu waxyaabo badan oo fara badan ayuu kaloo galay oo mataqaanaa oo yacni celebrity waxa la yidhahdo isu bedelay ninkan, inuu TV-ga uu producer buu ahaan jiray, waxaa TV telefishinada oo showyuu lahaan jiray. Sidaa uu usoo caanbaxay uu hadda siyaasadda kusoo galay waxaa keentay magaciisa oo in badan muddo ku dhow 20-meeyo sano oo TV ku jira ninkan.
Hadallada xasaasiyadda abuuray ee Donald Trump ku caanbaxay waxaa ka mid ahayd mamnuuciddii uu ku sheegay in uu dalka ka mamnuuci doono muslimiinta haddii loo doorto xilka madaxtinimada. Murshid Baaruud ayaa qaba in hadalladaasi uu Trump kaga faa'iidaystay inuu si fudud codad uga helo dadweynaha qaar ee aan siyaasadda waxba kala soconin ee Maraykanka ah.
Xisbigu waa dalada weyn weeye Jamhuurigu. Qayb waxaa iska jirta xag jir oo mataqaanaa necebba dadka soo galootiga ah immigrationka dadka la keenaya u arkay inay shaqooyinkooda ka qaateen. Marka nac isbeerbeersaday oo dadkan muddo kusoo jiray oo wax oo iyagu aaminsanaayeen wax siyaasadooda iyo nacooda yacni la jaan qaado ay lahaayeen ayuu ninkani ka faa'iidaystay baa la dhihi karaa.
Donald Trump ayaa sheegay in qaxootiga ay dhibaato ku yihiin waddanka. Waxa uu tusaale u soo qaatay qaxootiga Soomaalida ee Minnesota la dejiyey. Isagoo bishii Agost kula hadlayey taageerayaashiisa gobolka Maine ayuu Trump yidhi:
So the Washington Times reported of a Somali refugee program in Minnesota that the effort to resettle large groups
Washington Times ayaa waxa ay warisay in barnaamijkii qaxootiga Soomaalida ee Minnesota ee la doonayay in dib loogu dejiyo tiro badan oo qaxooti Soomaaliya uu yeelanayo cawaaqib aan lagu talagelin oo uu abuurayo qaxooti badan oo shaqo la'aan ah. Taasi waxay walwalgelinaysaa gobolka. Gobolka waxaa ka jira ammaan darro, waxaana taasi ay keenaysaa oo kale tiro badan oo soo jiidanaysa in qolyaha argagixisada qortaahi ay ka heli karaan dhallinyaro badan halkaa. Murshid Baaruud ayaa qaba in hadallada ka soo yeray Donald Trump aysan ahayn wax wanaagsan, islamarkaasina aysan matelin siyaasadda xisbiga uu isagu ka tirsan yahay ee Jamhuuriga. Waxa uu Murshid sheegay in keliya dadka Soomaalida ama muslimiinta aanu Trump wax ka sheegine oo uu sidoo kale ku fogaaday wax ka sheegidooda Meksikaanka, haweenka, dadka madow ee Maraykanka iyo qolyo kale oo badan.
Wax fiican maaha, sababtoo markuu nin isagoo kale ah oo musharax xisbi caan ah madaxweyne u sharaxaya oo khudbadihiisa telefishinada Maraykanka o dhan live looga dhegeysanaya, marku uu dagaal ku qaado qoomiyad gooniya, ama Soomaali ha noqoto ama Mexican ha noqoto, waxay ku ifinaysaa tooshka ummadda mujtamacaad la nooshahay oo run iyo been wuxuu doonaba ha sheego, laakiin waxay noqonaysaa in dadkii mujtamaca ahaa ee Soomaalida oo kale in tooshka lagu ifiyo wuxu uu sheegayay, dad badan oo yacni runtii xaqiiqada aan kala saari karin inay iska rumaystaan oo markaa ay noqoto arrintii Soomaalidu ay khatar ku keento ayay noqonaysaa. Laakiin waxaa xusid mudan in dad badan oo kamid a gobolka Minnesota hadda siyaasiyiintoodu arrintaasi ay cambaareeyeen.
Inta badan waxaa la eega qoyska qofka doonaya in madaxweyne uu ka noqdo waddanka Maraykanka, waxaana dadka dhaliila Trump ay ku eedeynayaan inuu dhowr jeer hore furin u galay.
Sidaad og tahayba, Maraykanka ninka madaxweynaha isu sharaxa waxaa aada loo fiiriyaa noloshiisa qoyska sida ugu soo najaxay, walow haddii aynu la fiiriyo la dhihi karo carruurta uu koriyey, yacni si marka loo eego carruurtiisu quality bay leeyihin la dhihi karo, laakiin maadaamuu saddex dumara soo maray waxaa la yidhaahdaa ninkani ma degana oo nin haween yacni maamuli kari waayey oo kale, yani waa xoogaa waxyaabaha lagu duray ka mid tahay.
Doorashada madaxtinimada Maraykanka ayaa ahayd mid xiise gaara lahayd sanadkan marka loo eego dabeecadaha ku xeernaa doorashada. Marka koowaade, waxaa tartamayey ninkii ugu horreeyey aan isagu siyaasi ahayn oo xafiiska madaxtinimada Maraykanka u ordeeyey iyo haweenaydii ugu horreysay oo iyana xilkaasi rabta inay qabato, Hillary Clinton. Labadooduba waxay dhex cegaageen mawjado dhibaatooyin ah marka loo eego hadallada qallafsan ee Donald Trump iyo fadeexadda iimilada ku saabsan ee Hillary Clinton ay dhexda uga jirtay.